Shirka wadatashiga bulshada Banaadir oo in muddo ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta ka dhacay xarunta Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Mudulood. Shirka oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqan, culimo, siyaasiyiin iyo qaybo ka mid ah bulshada ku nool gobolka Banaadir. Shirka ayaa looga arrinsanayay sidii gobolka Banaadir uu ku heli lahaa maqaam rasmi ah. Ugu horeyn waxaa shirka daahfuray Nabadoon Hilowle oo ka mid ahaa nabadoonnadii ka soo qayb galay kulanka. Nabadoonka ayaan u mahadceliyey Golaha Wadatashiga Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood oo kulanka soo agaasimay. Nabadoonka wuxuu kaloo sheegay in bulshada gobolka Banaadir ay heleen xuquuqdoodu ay tahay mid muqadas ah.
Golaha midnimada iyo siyaasadda Mudulood ee noogu marti qaaday xarunteeda sharafta badan leh, annagoo ah bulshada golaha bulshada wadatashiga gobolka Banaadir, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa qolada meesha noogu marti qaaday. Waxaan rabnaa shirka maanta meeshan lagu qabanahayo ee kasoo bilowday dhowr bilood ka hor hoteelkii weynaa ee Guest House ee bulshada Banaadir in ayaheeda ka tashata ah, eena lagu soo lasoo waday ilaa iyo dhowrkaa bilood degmooyinka Xamar iyo odayaalka iyo siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo qolada la yidhaahdo aqoon-yahanada iyo barofesoorada, dhammaan ayadoon loo kala harin laga tashanahayo aayaha gobolka Banaadir ee maantana meesha aan u fadhino. Mahadcelin kadib, waxaan rabnaa gobolka Banaadir inuu xuquuqdiisa helo iyada oo loo marayo waddada diratada ah, aana la mucaaradeen dowladda iyo waxyaabaha ay wado. Doorasho sidii loo sheegay qof iyo codaan u rabnaa, sababtoo ah cadaalad darrada meel kasta laga sheego oo annaga odayaalka ugu horreyna nagala sheego oo la yidhaahdo garsoorkaas sida i yeeli, odayaas sida i yeeli, in hebelaas sida i yeeli, wax looga bixi karo waa qof iyo cod. Qof iyo codka golahu waa ogol yihiin, ma diidano. Bulshada Banaadirna wanaageeda inuu meeshaas sidaas ay ugu sii socotaan rabnaa. Waxaa kaloona ka gaabinaynin, korna aan u leenahay xuquuqda gobolka Banaadir bulshadu ku noolee tiradeeda intaa la eg tahay, si nidaam ah, sharciyan ah, dirito ah, isriixriix aan lahayn in looga helaan rabnaa.
Waxaa kaloo madasha ka hadlay aqoon-yahano, culimo awdiin iyo qaybo ka mid ah siyaasiyiin, iyagoo intooda badan ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay leedahay in gobolka Banaadir uu helo matalaad dhab ah.
Reer Banaadir waxbay doonayaan, xaqayna ku doonayaan. Doonistaas waa laga maarmaano. Ilaahay ayaa wuxuu yidhi: laysa lilinsaani ilaa maa saca. Jamaal Cabdinaasir markii Yahuudu ay ka qabsatay Sinai 1950-kii iyo lixdii Soomaaliya todobadii, waaba joognay anugu markaas nin weyn ahaye. Wuxuu yidhi Sinai ka warraman, waa kaa maqan tahay. Wuxuu yidhi xaq ninkii lahay daba socdo kii la helaa waay, kii la gaaraa waay. Calaa kulli xaal, dowlad goboleed Banaadir waa ka badan yahay, waana u baahan yahay. Haddii halkan dowlad goboleed laga dhigana, waxaan wanaag ahayn kama soo baxaya dalka iyo dadka joogaba, waxaan wanaag ahayn ugama soo baxayo. Sidaas awgeed yaan warka ku dheeraane, dowlad goboleedka Banaadir cid diidan oo kor u diidan ma jirto, laakiin cid haddana sidii lagu dhisi lahay 100% aaday oo tilmaantay guddigaanaa ka mid ah halkaa jooga. Tilma.
Lix dowladood lasoo dhaafay baarlamaankooda waan sugaynay. Wax ku maqan oo hadda aan dareemi karnaa oon isleenaha waa idinku maqan yihiin 1% xuquuqda gobolka Banaadir ma jiraan. Markaan saas leeyahay, waxaad moodaa inay naqdi ku tahay dowladda federaalka, laakiin dowladda muxaafid aan odhanahay, mucaarid kuma nihin, laakiin xaqayga in lagu fadhiyo muxaafid kuma ihin. Ha layga kaco aan joogaa, ha layga kaco aan taaganahay.
Oo magaalada iyo calankeeda waxeeda inay u tashato taariikh u leedahay, wax dhibana ma ah. Soomaali kaloo la leeyahay beledkaa ka taga, 4.5-ka waxay ka koray lama ogolo, hal qola la dhahay ma jirto. Qolaba waxbay ku leedahay, laakiin haddana isku culeys lama ah. Waa la soo wada degay, laakiin dadka in loogu gambado caasimad iyo deegaan laysku dul akriyo, inta laysku walaaqo la yidhaha isku halaa la yidhaha macnaheeda taa diidan ah.
Caasimadna waa la yaqaan, adduunyada dhan bay ka jirtaa, sharcigay leedahay, waa xarun dowlad dhexe ay ku shaqayso, xarun rigliya ma xataa waa warwareegtaa. Hadda Masar Qaahiro dhan waa ka guuray, caasimad cusub ay dhisatay. Iyadoo beri layga guuri karo inaa igu dul sameeyo sharci xuquuqdii aan ku weynayo. Haddii laga guuro xuquuqdii deegaanka inaan lahaadaan rabaa, haddii layla joogana xuquuqdii deegaanka inaan lahaadaan rabaa. Cid marka la dulminayo ama xaqeeda looga xadgudbayo ma aha.
Marka ma dhammayn karno Banaadir. Waxaan u malaynayaa Banaadirtii hore oo kasi jiri taariikhda awoyaalkeena aan ka maqli jirin, waxaan u malaynayaa inay aasan tahay hadda. Tii labaad ama tii saddexaada maanta ku taagannahay. Haddii la xasuusto masaajid Shangaani lagu dhisay mar dhexdaana, masaajid kaleoo kasii hooseeya la kutubadiis wixiisa yaaleen. Dowlado badan soo maray, boqortooyo badan soo maray, taariikh waxa uu leeyahay yacni aan la soo koobi karin. Alxamdulilah, marka waa caasimadii Muqdisho, waa maskaxdii waxaa waaye waddankan waaye Banaadir. Maanta waxaa waaye meeshii dowladda ay fadhiisanaysa waaye, halkii waxaa waaye safaaradaha ay joogaan waaye. Tiro marka la yidhaha Soomaaliya o dhan waxaa meesha dadka ugu tirada badan ilaa 3 iyo 4 5 milyana lagu sheegaa, maasha Allah. Ma yaro dhaqaalaha meesha ka soo gelaya waaye Banaadir. Marka haddii maqaamkeeda aysan helin, aysan toosin, waxaa waa jirka hadduu madaxa uu ka jiran yahay, waxaa sidii kale oo u socda aad iyo aad u adag tahay.
Dowladda federaalka arrinkaas inay ka fikirto, isteedyada kalena ay noola sinaato. Isteedyada kale federaalka kama qabanayaan doorashooyin, kamana qabtaan. Banaadir marka inaan la gudbino, annaga inaan warranana la gaarsiinin. Raaliyaan ku nahay, dowladdan taageero u nahay, muxaafadaan nahay, muxaafadnimadana xaqeena ku rabnaa. Innagoo muxaafada aan waxaan rabnaa xaqeena inaan helno, xaqa isteedyada ay leeyihiin inaan helno. Dad warran maahoo soo jeedaan nahay, dulqaadkii aan nagala dhammaynin, gebagabaa marow haynaa. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala sidaa u warramayno dowladduna inay noola warrami doonto, dulqaadkeena iyo dadaalkeena iyo muxaafadnimada ay tixgeli doonto, xaqanaga aan leenahay inaan heli doonaan rajaynayna hadduu Ilaahay maadhe.
Dadkan gobolka Banaadir degan waa dad maaragtay sharaf leh, sabar badan, xaqoodana waxa waaye waa maaragtay maxaa la yidhahda in laga soo jawaabo. Marka waxaan leenahay dowladda maanta jirto, arrinta laga dhawaajiyey doorasho qof iyo cod hadday dhacayso, annaga kama soo horjeedno, waa macnaha waa dadkaan la qabnaa. Haddii ay dhacayso xaqeenna ugama tegayno marnaba inaan maaragtay maxaa la yidhaahdaa meeshaan caasimadii tahay. Annaga gobolkii Banaadir aan nahay. Waxaan rabnaa marka in xaqeenii odayaashii naga horreeyey oo meeshaan ka hadlay warkooda la maqlo, dowladdana ay nooga soo jawaabto.
Waxaan rabnaa in xuquuqda gobolka Banaadir statekiisii in la aqoonsado, in la raadiyo. Madalo badanaa jiro, wayna midoobayaan insha Allah. Waxa keliya oo gobolka Banaadir xuquuqdiisa uu heli layahay, maamulkiisa uu heli yahay, waxaa waaye kala qoqobnaanta bulshada Banaadir ee qolba meel ku shirayso oo qolba meel la rabo in lagu jagwareeriyo. Waxaan ka shaqayn doonaa haddii aan nahay guddigii hore loo magacaabay in hal ujeedo oo ah in xuquuqdii stateka gobolka Banaadir in la helo. Federaal lama diidana, doorasho cod iyo qof lama diidana. Intaas waa ujeedada madashan iyo wixii aan kasoo shaqaynaynay. Dastuurkiina mar dhow waa loo soo bandhigi doonaa bulshada.
Ugu dambeyn, waxaa shirka soo xiray guddoomiyaha Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Mudulood. Guddoomiyaha ayaana u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha kulanka. Waxa uu kaloo soo dhoweeyey guddoomiyaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo in dhowaan dalka ay ka dhacaan. Guddoomiyaha ayaa bulshada gobolka Banaadir ugu baaqay inay si wadajir ah uga shaqeeyaan inay helaan xuquuqdooda. Guddoomiyaha Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood ayaa carabka ku adkeeyey in bulshada Banaadir aysan ka tanaasuli doonin inay helaan xuquuqda ka maqan.
Guuxa dadka runtii way og yihiin, dadku waxay la yaaban yihiin waxa la sheegayo oo dhacayo doorasho qof iyo cod ah oo deegaanka ka dhacaya, oo dadkii deegaankana aan haba yaraatee wax tala aysan ku lahayn. Waxaan soo jeedinaynaa dadku in talo la siiyo. Waxaan soo jeedinaynaa reer Banaadir inay ku yeeshaan xuquuqda ay leeyihiin talo. Ma rabno intaas ka badan inaan dadka aan u sheegno. Waxaan leenahay waa daaleen reer Banaadir, Waxay oggolaayeen in xaqoodu ay ka tanasulaan, waxay oggolaadeen in xuquuqdooda laga qaado, la yidhaahdo waa xaq, xaq maahe, waa xal. Maanta waxay joogtaa qolo kasta waxay heshay xaqeedii, cid kale ee in la xalliya u baahan oon reer Banaadir ahayn ma jiro, maadaama ayna jirin, waxayna ka tanasulaynin xaqoodii, way u taagan yihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ugu yeero baaq, annagoo mar kastana danaynayno koox kasta ee Muqdisho joogta ama Banaadir joogta ee isu xilqaantay inay isu taagto raadinta xuquuqda Banaadir, inaan iyaduna sidaanoo kale u marti qaadno oo aan dhahno waxa aad wadaan oo wanaagga ah oo ah xuquuqda dadka la raadinayo ku soo dhowaada, waa midaynaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.